Yahay ardayn, waxaan dhiganaynaa iminkana lesson 3. Lesson 3geena PHP wuxuu inoo sheegayaa syntaxku, inoo sheegayaa ama habdhaca ama hab qoraalku inoo yara sheegaya. Waxaa laynagu dhahday PHP gu maadaama yahay scripting la fulinayo oo qaybta server side-ka ka shaqaynaysa, HTML kuna uu soo bandhigayo resultiga web browserka kasoo bandhigayo. Waxa laynagu dhahday syntax baa muhiim ah inaan isla ogaano. Waxa laynagu dhahday PHP script can be placed anywhere in the document. Filekaaga HTML-ka ayaa document loo yaqaana. Documentiga meesha doontad ka dhiganaysaa baa laynagu dhahday PHP codeka. Almuhim inuu ku bilowma unbaa laynagu dhahday less than iyo calaamada su-aasha PHP iyo deetana aad kuna soo xidhid calaamada question marka iyo greater than aad kusoo xidhid. Waa saan oo kale, waana saa inaynu halkan inagu ku aragno Visual Studio Code-keena. Maxaan ku furnay? Intaasoo ku furnay. Faylkana maxaa u ilaalinay? Extensionkiisa oo ah .php baan u ilaalinay. Faylkeenana xaggaan dhignay? Faylkeenana halka la dhigaya, arday, waan garanaynaa waa maxay? Waa XAMPP-ka gudihiisa. Wakaa XAMPP-ka gudihiisa faylka ama folderka loo yaqaan htd documents ayaa gudihiisa laga soo kicinaya. Deedna Visual Studio Codekaagaad kasoo furaysaa. Waa kaa, deedna saasay soo la shaqaynayaan. Hayaan ka socon haddaba, maxaa kale laynagu idhahday? Waxa laynagu idhaahday by default markastaba inaad u ilaalisaa extensionka filekaaga. Filekaaga normal wuxuu ka koobnaan karaa HTML tags buu ka koobnaan karaa iyo sidoo kale PHP. Waa sida keenan oo kale. Hadda HTML tag buu ka kooban yahay. Aniga waa kan tan ay soo saaraysa Hooda Technology. Waxaa soo saaraya HTML tag bay soo saaraya. Waayahay, waxa laynagu dhahday sidoo kale examplekeena hoos ku xusan oo kale haddii la eego, waa simple file PHP kaasoo isticmaalayna functionka loo yaqaano echo. Functionkan waa function built in PHP ku dhisan weeyaan. Wuxuuna inu u isticmaalnaa output ahaan inuu wax inagu soo saaro, halka marka aan isticmaalaynay JavaScriptiga console isticmaalayno output inoo soo saari, tanna echo la isticmaalaa. Imika kale examplekeena hoos ku xusan hello world baan nidhana echo, deedna web pagekeena laynooga soo saari doonaa. Intaan isla eegno marka hello, dhib ma laha, inagu halkan aan qaadan karnaa. Echo baan leenay hello hello world baan leenahay. Waan save garaynaynaa arday, waa sideeni normalka ahayd. Kadib refresh baa la siinaya. Lineka 12aad waxbay naga qaldan baa laynagu yidhi. Ha comma baan ka tagnaa. Still way naga diiday because comma hadda ka dhigay. Marka waa inaan semicolon aan ku celina. Waa semicolon, comma ma haye. Waayo, waxay noo soo saaray. Waxaan arkaynaa hello student, waxaan arkaynaa good morning, waxaan arkaynaa hello world, waxaan arkaynaa hello student. So saasoo kale inoogu wada qoraya. Arday, haddaan doonayno inaan mid walba new line hoos u degno, waa isla arki doonaa casharaanteena soo socda. Dhib mala, muhim iminka inaan soo saarnay horta. Waxa laynagu dhahda waxaa jira comments. Commentiga waan isla naqaanaa. Waa marka commentisku in PHP marka la joogo waa line aan la fulinayn baa laynagu yidhaahday. Waana saa isla naqaanay oo HTML-ka, CSS-ka iyo JavaScript-ga baan kusoo qaadanay dhammaan commentiga inaan la akhriyin. Laakiin purpose waa qofku koodhkiisa inuu ku kala gargarto. Haddii team kula shaqeynayna inay kula fahmaan line kasta wuxuu qabanaya ama section kasta wuxuu qabanaya ugu dul qortid. Waxaa leenahay commentigu can be used, wax loo isticmaali karaa in aad dadka kale ay fahmaan koodhkaaga hadday arkaan. Sidoo kale adiga laftarkaaga inaad fahantid qayb kaste aad kala xidhxidhid ood kala nidaamsatid. Waxa laynagu dhahday sidoo laga yaabaa maxaa sanada kadib inaad kusoo laabatid koodhkaaga, adeetna istiraad dib u yara badbedelaad uu kugu adkaanaysa haddii commenti kugu dul qornay oonad mid kasta aanad ku dul qoran wuxuu kuu qabanay, adna easily ku xasuusanin kaad wax bedelaysidna aad ku identify garaan ma ku garan markaba.
Commentsku waxa laynagu yidhaahday waxay inaga saacidaan baa laynagu yidhaahday inaa koodhkeena dib inoo xasuusiyaan wuxuu qabanaya purposeki. Ta uu kale ugu sii muhiimsanaa waxa weeyaan in hadduu qof team ahaydeen ama dad kale kaala shaqaynayeen ay deedna kula garan karayaan, ay kula fahmi karayaan markaba koodhkaaga markay saa u arkaanba. Commentsku purpose badanay leedahay, laakiin kuwayogaasaa ugu caansan inuu qof kula akhriyi karaayo oo koodhkaaga arkay iyo in adiga laftarkaaga sanada kadib aad koodhkaagii kala fahmi karaysid. Laba sibaa loo comment gareeya. Single lineka waxa weeyaan sidii JavaScript oo kale, laba slash baa la dhigaa ama laba forward slash, halka multiple lineskana la dhigaayo xabad forward slasha iyo asteriska iyo asterisk iyo dadna lagu xidhaayo forward slashta. Example maxay ka tahoo kale? Halkan aan ku qoraynaa, kanaan comment garaynayaaba. Maadaama halkaa line aan comment garaynaya, maxaa u baahanay? Forward slash keliya ka. Deedna hello student waan save garaynayaaye. Aan halkan tago, hello student waxaas ma aragtiin? Aan refresh siiyo, waa kaa hello world kaliya tahay. So lama soo saaro commentiga sayn isla ogeyn. Linanka comment garaysan greena midabkooda wuu noqdo hada jeeraale, lamana soo aqriyo waaye. Haddaan doonaya, bal ka waran iminka laba inaan ka dhigo forward slash asterisk oo eightka iyo controller, kadib teebaan xidhayaa. Deedna haddana waxaan leeyahay asterisk kale iyo forward slash baa leeyahay. Yaan xidhay marka? Waxaan xidhay labadaas. Good morning keliya tale waa inaan helaa. Saveta haddaba ha ka ilaawin, arday. Halkeenanaan tegina, refresh baa siinayna, good morning keliya tahay. Saas weeye. Commentigu waa very, very, very simple weeyaan, arday. Single lineka maxaan u isticmaalaynaa? Double forward slash. Hadduu single yahayna multiple baa isticmaalayna. Intayna dila fahanteen baa rajeynaya.